أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. ورحمة ربك خير مما يجمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 24aad ee Suuratu Zukhruf ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Qaaluu innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Qaala wuxuu yidhi nadiirkii, nebigii loo diray ummadaha: awalow ji'tukum atattabicuunahum, aabbayaasha miyaad raacaysiin? Walow ji'tukum, xataa haddaan idinla imaado, miyaad raacaysiin? Biahdaa, mid ka hanuun badan, mimaa shay xaggiis ka hanuun badan, shaygoo wajadtum aad hesheen, calayhi maaga dushiisa, aabaa'akum aabbayaalkiin. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen ummadihii: innaa annagu kaafiruuna, kuwa ku kufriyey oo ku gaaloobay ayaa nahay, bimaa shay, shaygoo ursiltum bihi maaga laynla soo diray we. Aayaddan cashirkeenu ka bilaabanayo waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeenu ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo soo sheegay in ummad aysan jirin nebigeenna ka horreysay sala allahu calayhi wasalam. Ilaa ummad hadday jirto ma aanaan dirin, uu yidhi Ilaahay, ummaddaa hortaa magaalo dhexdeeda nadiir, rasuul u diga uma aanaan dirin, ilaa haddaan dirno kuwa oo mutrafuuha ah, magaalada kuwa loo nicmeeyey oo la barwaaqeeyo oo ru'asada ka ah, ayaa waxay odhan jireen: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Annaga diinkan iyo nidaamkan iyo asnaamtan aan caabudayno waxaan u daba joognaa oon sidaan ka soo gaarnay oon ka helnay aabbayaasheennii, xaalkan ayay ku socon jireen, annaguna raadadkooda ayaan ku dayanaynaa. Nebi walba waxaa laga horgeeyey waxaa la yidhaahdo attaqliid al acmaa, iska saarsi ama dabakac indhala'aana oo aabbayaashii la isaga saarsanaayo kufrigii, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu gaaloobo loo saarsanaayo, wax kaloo daliila aan lahayn. Marka qaala, culimada qiraa'aad kuwa hadda qirada noo qoran ee Caasim, riwaayada Xafsa, Xafsiga, qaala we. Marka qaala wuxuu labanaa nadiirkii. Qaala, nebigii digaayey ayaa wuxuu yidhi, awalow hamsadana waxa ay ku jirtaa ficil maxduufa, atattabicuunahum, aabbayaasha miyaad raacaysiin?
Walow ji'tukum, haddaan xataa inla imaado, biahdaa mimaa wajadtum. Ama qul, qirada Abi Camr Duuriga, qiila linnadiiri, nadiirkiya waxaa lagu yidhi, qul awalow ji'tukum, saas ku dheh. Qul, waxaad ku tiraa nabigaa digaayow, atattabicuunahum, aabbayaasha miyaad raacaysiin? Walow ji'tukum, haddaan inla imid xataa, biahdaa, mid ka hanuun badan, mimaa shaygii wajadtum calayhi, maaga aad ka hesheen, aabbaa'akum. War aabbuhu dee wax dhaxala oo ku anfacaya oo adiga wax ku taraya oo Ilaahaaga kugu xidhaaya hadduu kaaga tago, ku raaca. Innama alitibaacu, itibaacu wuxuu ahaaday fi lislaami waaddiyaanati waalakhlaaq. Islaamnimo iyo akhlaaq baa laysku raacaa mooyaane, haddii waalidka uu haadaan ka dhacay ha kala dhicin. Biahdaa, mid ka hanuun badan oo diin ah, mimaa shaygii wajadtum calayhi, maaga aabbaa'akum aa ka hesheen. Wixii aabbayaashiin ku socdeen wax fiican ma ahayn, wax la raaca ma ahayn, kan qaata, kana ka hanuun badan. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen ahlu qaryihii, innaa annagu kaafiruuna, kuwo ku kufriyey ayaynu nahay, bimaa shaygii ursiltum bihi, maagan laynla soo diray. Rusushii dhan mid mid ayaa saa loola yidhi, ama nebiga nebi walboo digaayay iyo dadka raacay ayay ku leeyihiin, waxa laynla soo diray adinka iyo nebigiinna annagu ku gaalownay, hanaga sugnin inaan qaadanno wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fantaqamnaa, waan ka aargudannay markaa, minhum, kuwa daalimiinta oo gaalada ah xaggooda waan ka aargudannay. Ummad walba ciqaab u khaasa ayaa la marsiiyey. Ee fandur, bal fiiri, nebi Allow, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwii rususha beeniyey ciribtoodii sidii ay noqotay oo ay ku dambeyday. Adiguba caqli waa leedahay, qofka lala hadlayo meesha ay ku dambeeyeen, sida loo halaagay waa iska taariikh qoran oo la ogyahay. Raadadkoodii iyo aathaartoodii ayaa weli baaqiya, sida qowmu Luud dhulkii lagu halaagay, qowmu Thamuud, yacni ree Caad oo kale dhulkii lagu halaagay. Waxa dhan waa waxaad maanta eegi karto taariikhan Fircoon iyo meeshii uu ku dambeeyey. Waid waqti xasuusta, qaala Ibraahiimu, qiso kooban oo Nebiyullaahi Ibraahim oo laba aayad ba ayada dhan ama saddex ayaa Ilaahay ku soo hadal qaaday. Waxaana qisadan Nebiyullaahi Ibraahim loogu soo hadal qaaday Qur'aanka hadalladan qolada lagu kaxaynayay ee kufaaru Quraysh ah, yantasibuuna ilaa Ibraahim, waxay u nisbe sheeganayeen oo ay galaan Nebiyullaahi Ibraahim. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa abulcarab ah, Nebiyullaahi Ismaaciilna waxaa dhalay Nebiyullaahi Ibraahim ayaa dhalay. Marka meesha ay leeyihiin aabbayaasheenna ayaan diinkan ka helnay, war aawo asalkiinnii? Nebiyullaahi Ibraahim sidan ayuu uga beri noqday shirkiga, sidan ayuu Ilaahay khayrkii in la caabudo uga hadlay. Maad raacsiin asaga, maad u soo laabatiin? Koleyba fadro iyo shaydaan iyo dad xunxun ayaa diintii Nebiyullaahi Ibraahim beddelay. Waid waqti xus, nebi Allo, ummadaada uga qisee, qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi calayhi salaam, liabiihi, aabihii Aazar, iyo wa qowmihi, qoomkii Nebiyullahi Ibraahim qoomkiisa uu ku yidhi, innanii aniga baraa'un, mid beri ka ah ayaan ahay, mimaa shay xaggiisa shaygoo tacbuduuna aad caabudaysaan, ila aladii, allihii mooyaane, fadaranii, aniga i abuuray, fa innahu, allahaasi, sayahdiini, aniga waa mid i hanuunin doono oo igu hagi doona waddada thabaadka ah oo hidaayada. Nebiyullaahi Ibraahim mar walba waxaa laga hormariyaa qowmiyaddiisa waalidkiisa. Waxaa aad loogu imtixaanay oo uu dacwada ka gudan waayey oo nafta ku dhibay aabbihii Aazar. In badan Qur-aanku uu soo hadal qaaday. Markii uu ka quustay, falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, waa ka beri noqday. Waana sida rasmiga ah oo marba haddii waalidkiiba ha ahaatee, marba haddii akhlaaqdaadii iyo diintaadii iyo alla inaad ka go'did, qof walba noocuu rabo, xata alwaalid, xata alahli, xata alawlaad, xata alasxaab, waa inaad baraa'a ka qaadatid. Islaamku wuxuu qabaa alwalaa'u walbaraa fi lislaam, yacnii inaad Ilaahay dartii ula muwaalooto wax alla wixii mu'min ah, noocay rabaan ha ahaadaan, iyay kugu qabiil noqon, iyay kugu jinsi noqon, iyay kugu diin, macnaha deegaan noqon. Mu'minkoo dhan, muslimiintoo dhan wala ayaa kaala dhexeeya, xigaalanimo. Gaal oo dhan noocuu raba ha ahaada iyo faasiq oo dhan ha kuu dhaxo, aad dhashid, ha ku dhalo, Ha kula dhasho, yacni ha kula saaxiibo, waa inaad baraa'a ka qaadatid. Waa waxa qofka muuminka cabirka laga rabo inuu soo istaago wey. Waid waqti xasuusta qaala Ibraahiimu uu yidhi Nabiyullahi Ibraahim liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi qoomkiisii, asagu Namruud nin la yidhaah ayaa hoggaanku ahaayey xilligiisi. Innanii aniga ayuu yidhi baraa'un mid beri ka ah ayaan ahaa mimaa shay xaggiisa shaygoo tacbuduuna aad caabudaysaan, waa asnaamta. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum. Waa nebi Ilaahay oo weliba dhallinyaro ah, keligii ayaa go'aan qaata. Ummaddii oo dhan wixii asaga ka soo haray waa wada gaalo. Markaasuu ka baqay inuu u caddaynaya uu leeyahay asnaamta aad caabudaysiin aniga waxaan ka ahay baraa, midka beri ayaana, ila aladii allihii maahane fadaranii aniga i abuuray. Ilaa isaguna ilaahiisuu caabudaa, ayaguna waxay caabudayaan asnaam. Aniga ilaahan caabudayo kama beri noqonayo, oo istithna muttasil laga dhigo. Waxaa kaloo culummadu u badan yihiin mufasiriinta munqadic in laga dhigo, ila aladii allih, ilaa laakiin alladii allihii fadaranii macbuudka aniga i abuuray, fa innahu allahaasi sayahdiini waa mid i hanuunin doona. Macnaha laga wadaa sayuthabbitunii cala alhidaaya, waan hanuunsanahee wuxuu igu sugin doonaa waddada iyo hanuunka ayuu igu sugi doonaa wey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, wa jacala alla wuxuu ka yeelay allahaas Ibraahiim uu yidhi ilaah allahaas mooyaane inta kale beryan ka ahay. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay haa maqaalada qoraahda, ama wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay haa kalimata tawxiid, kelimada tawxiidka, kelimatan erey ayuu Ilaahay ka yeelay, kelimadaasoo baaqiyatan baaqi ku ah fii caqibihi Nabiyullaahi Ibraahim ciribtiisa dhexdeeda, macnaha ciribtaa dhexdeeda ku baaqiya ayaa Ilaahay ka dhigay. Almuraadu bilcaqib alfarcu wey, awlaadiisa ilaa yowmi alqiyaama. Yacni waxa weeye qofka muuminka ahi hadba inta diinta juhdi uu geliyo, hadba inta Ilaahay uu ku xiraado, ayaa asagana Ilaahay xikmaddiisa iyo nuurkiisa Ilaahay dunidan ku baaqi yeelaa. Nebiga Ilaahay ee wax walba lagu calaadiyey ee aabbihii asaga dhalay uu yidhi waa ku rajmina, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliyan, dhagaxa nafta kaaga qaadaahuu yidhi, oo ummaddii uu ka dhashoo dhan ay go'doomiyeen, ee keligii yacni waxa weeye farta taaguu yidhi Allah ayaan rumaysanahay. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey ilaa yowmiddiin awlaaddiisuna inay joogaan dad ahlu tawxiidana laga helo wey. Maxaa yeelay ilaa yowmina haada usuusha Quraysh ama Carabtu waxay galaan in badan oo ka mida Nebiyullahi Ibraahiimay galaan. Haddana saas ha ahaatee ma jirto xilligiisi wixii ka dambeeyey yacni dadka ku soo abtirsada ilaa dad mu'miniina hadday rabaan ha yaraadeen ayaa muwaxidiin ahaa oo tawxiidkii Nebiyullahi Ibraahim laga dhaxla haystay. Ilaahaasaa ku abaalmariyey. Bal Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey yacni ummad walbo asaga ka dambeysay in uu dikri u noqdo oo ay cibaadadooda iyo camalkooda ku sheegsheegaan oo ugu duceeyaan oo ay ku ammaanaan. Wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warahati jannati naciim. Annaga waarto salaada atixiyaadka Nabiyullahi Ibraahim baa loogu duceeyaa, kamaa sallayta calaa Ibraahiim wa calaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Ibraahiim wa calaa aali Ibraahiim. Ilaahay sidaa ayuu ka dhigay. Wa jacala, marka waxaan celinaa faacilka alladiigaas, alladiiga oo macbuudka ah. Waxaa kaloo loo celin karaa Ibraahiimka laftiisa. Wa jacala wuxuu ka yeelay Nabiyullahi Ibraahim haa maqaaladaas kelimada tawxiidka kelimatan ayuu ka yeelay eray, kelimadoo baaqiyatan baaqi ku ah oo ku haraysa fii caqibihi faraciisa iyo tafiirkiisa iyo tarankiisa, ciribtiisa dadaalkii uu geliyey carruurtiisa. Ilaahay wuxuu ka dhigay nebiyaal, afar nebi oo isdhashay asagunbaa laga helaaha layidhi. Waa Nabiyullahi Ibraahim oo wuxuu dhalay Nabiyullahi Isxaaq, wuxuu dhalay Nabiyullaahi Yacquub, wuxuu dhalay Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaa la yidhaha alsilsila adahabiya fi nasab. Wax walba silsiladay leeyihiin, muxadisiintu silsila dahabiyay leeyihiin, fuqahadu way leeyihiin, ayu culimo kasta iyo adyaan kasta nasab haddii la yidhaahdo silsiladaasaa ugu qurux badan. Waa alkariim ibnulkariim ibnulkariim ibnulkariim, mid wanaagsan oo nebiya haddana sii dhalay nebi kale sii dhalay. Ilaahay sidaasuu ka dhigay Nebiyullahi Ibraahim, maxaa yeelay keligii ayuu ummad dhan ka toosan yahay. Saasaa Ilaahay yidhi inna Ibraahiima kaana umma, ummad dhan oo ahaawe. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, maadaama kuwan Quraysh ee Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam adiga kaa soo horjeeda oo adiga ku beeninaya ay awlaaddiisi yihiin, hadda way yaro qalloocdeen, waddadii way ka sidbadeen Nebiyullahi Ibraahim. Waxaa dhici karta oo xaqiiqo ah, mar haddii lacalladu ay Qur'aan ku jirto ama ay ku jirto xadiis, waa taxqiiq wey, waxaa dhab ah inay soo laabanayaan. Waqad facala Allahu dalik. In badan oo gaaladaas ka mid a Quraysh ee Nebiyullahi Ibraahim gasha, ilaa nebigeenna sala Allahu alay wasalam iyo Quraysh inay Ismaaciil galaan waa xaqiiqo. Keliya waxaan la dhaafin karin yacni Cadnaan, oo waxaa laga yaabaa odayadii maadaama taariikhdii dheeraatay mid maqan in la soo geliyo, mid jirana meesha laga saara mooyaane, waa xaqiiqa inuu nebigeennu ku abtirsado Nebiyullaahi Ismaaciil. Wuxuu yidhi: "Ana bnu dabiixayn", anaaba u horay labadii la gowracay oo Ilaahay ka badbaadiyey, waa Nebiyullaahi Ismaaciil iyo aabihiis. Waa qiso macruufa fi siyar. Ama waxaa la yidhi lacalladan tarajigu xagga Nebiyullaahi Ibraahim wey. Lacallahum wuxuu Nebiyullaahi Ibraahim, ilaan faacilka lababa u celine, wuxuu macnaha ay mudan yihiin ayuu sidaa leeyahay markuu kula dadaalayo owlaaddiisa inay tawxiidka qabsadaan, yarjicuuna, inay soo laabtaan. Haddii xataa qola ka baxdo ay fallaagowdo, inay dib u soo laabtaan wey. Marka waxaa isweydiin mudan, nimankan gaalada Quraysha ee Nebiyullaahi Ibraahim ku abtirsada, haddii ay faracii Nebiyullaahi Ibraahim yihiin, maxaa leexiyey? Maxaa leexiyey oo waddadiisii qurxooneed iyo tawxiidkii maxaa ka leexiyey? Ilaahay uu nooga hadlay, wuxuu yidhi: bal iska dhaafe, matactu, waan u raaxeeyey, haaulaa'i, kuwan waan u raaxeeyey uu yidhi, iyo wa aabbaa'ahum, ayaga aabbayaashoodan u raaxeeyey. Waxaa ku dheeraaday cumrigii, waxaa ku dheeraaday barwaaqadii, waxaa ku dheeraaday madaxtinimadii, waxaa ku dheeraatay nabadgelyada. Waxyaalaha nicamkana insaanka hadduusan Ilaahay gacan qaban, nicmadu way macnaha way qooqisaa oo waxa ay ka bixinaysaa xasuusta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo laabto. Bal iska dhaafe, matactu, waan u raaxeeyey, haaulaa'i, kuwan kufaaru Quraysh, iyo wa aabbaa'ahu, aabbayaalkoodii hore oo ay daba ordayaan, xataa intii jaa'ahum, ayagu uga yimid, alxaqu, xaqii uga yimid, waa Qur'aanka, xaqiyaa u yimid, wa rasuulun, rasuul uga yimid, rasuulkoo mubiinun risaalatuhu, risaaladiisa iyo rasuulnimadiisu ay caddahay, waadixu risaalo ah, waa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Sidii ay ugu jireen shirkiga iyo asnaamta iyo maaragtay fasahaadka ayaa Ilaahay u keenay xaqa oo Qur'aanka iyo rasuulka risaaladiisu ay waadix tahay. Maxay sameeyeen marka? Walamaa waqtigii jaa'ahum, kuwan gaalada Quraysh, alxaqu, xaqii uu u yimid, waa nebigii Ilaahay iyo Qur'aankii markuu u yimid, qaaluu, waxay yidhaaheen: haadaa, kan xaqa, sixrun, waa sixir, wa inna, annaguna, kaafiruuna, kuwo ku kufriyey oo ku gaaloobay ayaa nahay, bihi, sixirkaa ku kufrinay dheh. Yacni waxa ay sixir ugu tilmaamayaan, yacni waxay arkeen Qur'aanka markii nebigu uu adeegsado dadka sala Allahu calayhi wasalam oo ummadda lagu waaniyo oo lagu dul akhriyo, wuu qabanayaa. Ilaan sixirku qofka saamaynuu ku yeeshaa wey. Wuxuusan jeclayn oo jeclaysiinayaa, wuxuusan nacbanayn buu nacsiinayaa, qof uusan maaragta raacraacayn, uusan ka daba ordayn oo ka daba ordinayaa. Marka waxay leeyihiin, waxaanba hadduu akhriyo Nebi Maxamed, hadduu akhriyo sala Allahu alay wasalam Qur'aankii, dadka quluubtooda ayuu saamaynayaa. Marka wuxuu kala geeyey sida sixirku dadka u kala geeyo, nin iyo wiilkiisa, waalid iyo waladkiisa wuu kala geeyey, laba isla dhalataa ku kala tegey, laba isu dhaxday, laba yacni waxa weeye saaxiiba, waa la kala tegey. Marka waa sixir ay dhaheen. Qaaluu, waxay yidhaaheen: haadaa, kan xaqaa, sixrun, waa sixir, wa innaa, anaguna, kaafiruuna, kuwa ku kufriya ayaa naabixi sixirkaa wey. Waqaaluu, waxay yidhaaheen oo hadalladooda xumaa ka mid ah: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maxaa loo dejin waayey, haadaa, kan kaasoo, alqur'aanu, Qur'aanka ah, calaa rajulin, nin dushii maxaa loogu deji waayey, ninkaasoo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labada magaalo oo waaweyn ee Xijaas ku taala ka mid a, ninkoo cadiimin ee weyn. Marka wiilkan agoonka ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee miskiinka ah ee aan waxba haysan markii lagu soo dejinayey, ninkaas maxaa loogu soo dejin waayey yidhaaheen. Waqaaluu, waxay yidhaaheen: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey, haadaa, kan kaasoo, alqur'aanu, Qur'aanka ah, haddiiba la dejinayo, calaa rajulin, nin dushii, ninkoo min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni. Ninku halka labada magaalo kama wada imaan karee, waa yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan, ay min axadihima, Labada magaalo midkood, laba nin oo labada magaalo kala degan, maxaa loogu soo dejin waa ninkoo cadiimin ee weyn? Yacni labada magaalo walqaryataani Makkatu wadaa'if wey. Yacni xilliga Qur'aanku soo degayey ee nebigeena lasoo diray sala Allahu alay wasalam, dhulka Xijaaz ee Sacuudiga hadda mamlakada loo yaqaano, laba magaalo ayaa ugu hormarsaneed wey, xagga dhaqaalaha iyo xagga ilbaxnimada iyo xagga deegaanka. Waa Daa'if oo magaalo yaroo qurxoonoo hadda 75 kilomitr u jirtaa Mako. Daa'if waa magaalo hadda dalxiiseed oo aad u barwaaqaysanoo dhirta iyo geeduhu ay ku badan yihiin. Magaaladaas iyo magaalada Maka oo magaalo macmuur ay ahayd. Marka labada magaalo waxaa ugu tun weynaa laba oday, laba oday oo labaduba aysan diinta qaadan. Yacni waxa weeye waa ninka la yidhaahdo, magaalada Maka waxaa joogay Waliid ibnulmughiira, ninka la yidhahdo Waliid ibnulmughiira. Magaalada Daa'ifna waxaa madax ka ahaa ninka la yidhaahdo Curwat ibnu Mascuud Athaqafi, oo ninkaan kusoo maraynay Suuratu Fusilat. Ninkaa labada nin oo magaaladaas ay ka dambayso oo xagga hantida iyo xagga awlaadda iyo xagga maaragta dhaqaalaha iyo xagga maaragtay siyaadada iyo ri'aasada ayay ahaayeen. Waliid waa Khaalid ibnulwaliid aabihii, waa ninka Ilaahay uu yidhi: "Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida", oo adda dhibkiisuna uu gaaray, yacni falaa tudic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim. Sagaal sifo ayaa Ilaahay ku tilmaamay ninka oo kala daran. Marka ayagu waxay leeyihiin xasad ay nebiga xasdayaan sala Allahu caleyhi wasalam, haddii Qur'aan la soo dejinayo oo Ilaahay uu garanayo qof, muxuu labadaa nin ugu maaragtay waaweyn muxuu loogu soo dejin waayo? Alcadiim waxaa laga wadaa man kaana daa maalin wadaa jaahin wey, saas ayagu ka wataan. Laakiin ayagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiim wuxuu u yaqaanaa man kaana cinda Allaahi cadiim, qofka Ilahay agtiisa ku weyn, cilmi iyo sharaf iyo nebinimo iyo risaalo, kaasaa Ilahay agtiisa ku weyn. Cadiim laguma noqdo dhaqaale iyo xil iyo qabiil laguma noqdo. Ilaahay taa uu uga jawaabay, wuxuu yidhi: ahum ayaga miya yaqsimuuna qaybiya raxmata rabbika, nebi Allow, yacni rabbigaaga naxariistiisa ayaga maa qaybiya? Naxariista Rabbi waxa ugu weyn annubuwa, nebinimada may qaybinaya? Ma waxa kaloo arsaaqad ah ama cilmi ah ama sharaf la baxsha miya ayaga lagala tashtaa? Markay leeyihiin ninkaa maxaa Qur'aanka loogu soo dejin waaye, ayaga miyaa qaybiyaa la yidhi? Waa istifhaam inkaari. Ilahi wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dadka dhexdooda maciishatahum noloshooda fil xayaati noloshan adduun tan dhexdeedaan ugu qaybinay, taasoo addunyaa liidnaashaha badan. Ilaahay wuxuu soo qabtay yacni alqisma aladwaniya. Yacni qismadu waa laba qaybood, qisma adwaniya iyo qisma acliya. Yacni qismat addunyawiya, qismada liidata waa raashinka qof, yacni dadka arsaaqda waa loo qaybiyey, ninay u badan tahay, ninay ku yar tahay, ninay dhexdhexaad tahay, nin wax yacni caaliyahoo sarreeye la siiyey, mid noloshiisu ay iska qashin tahay, annagaa qaybinuu leeyahay, mid cumriga dheer iyo maaragtay noloshiisa waqti la dheereeyey, mid la gaabiyey, annagaa dadka qaybinuu leeyahay. Maadaama middii liidatay ee adduunyada aan ayaga lagala tashan, middii sarraysay oo nebinimada iyo darajaadkaas ma ayagaa lagala tashanaya? Tan ba lagalama tashanay, tan maa dadku u qaybsan? Ma qof la yidhi yaa jirta waa kana adaa lagaala tashtaahe, noloshaada bal qaybso, intii raashinood cuni laheed, intaad cabi laheed, intaad cumri noolaan laheed, intaad caafi, qof lagala tashtamaa jira? Haddaanba Ilaahay taas kala tashan, see ugala tashanaya ayaga marka midda ugu sarrayso oo wax bini aadam loo qoondeeyo loo qaybiyo nebinimada see lagala tashanaya? Naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybino yidhi baynahum Ilaahay dadka dhexdooda maciishatahum nolol maalmoodkooda filxayaati noloshan dhexdeeda, taasoo addunya liidnaashaha badan. Welidaa culimada aayaddan aad u sharxaan, yani taqsiim almaciisha bayna annaas usluub cajiiba ayay ula yimaadeen. Nolosha bini aadamkao dhan waa mudawara, taduuru baynahum, dhexdooday ku wareegaysaa wey. Say u wareegayso waxay u laabanaysaa Allihii subxaanahu wa tacaala risqigan lahaa ayay u laabanaysaa. Waxay ugu laabanaysaa Ilaahay cirkuu roob ka keeno, cirka markuu roob ka keeno dhulkuu ku da'ay, dhulkii Ilaahay wuxuu ku soo dhaliyey badar maalan, wuxuu ka soo baxshay Ilaahay xinda ama qamadi, sarreen ayaa Ilaahay ka soo baxshay. Sarreentaasi Nin baa abuuray oo laga yaabo xataa bulshadu inaysan qiimo weyn iyo wax ugu fadhiyo badan aysan jirin. Ninaa dhididkiisa iyo tacabkiisa, maxaa yeelay kasabka usuulul makaasib waa thalaatha layidhi. Kasab qofka uu shaqeeyo, de qof aan shaqaynin waa gooni. Usuusha makaasibta waa saddex, waa aziraaca waasinaaca waatijaara. Say u kala horeeyaanan u kala qiimo badan yihiin. Dad badan hadda waxay aaminsan yihiin ninka businesska joogaahi inuu dadka ugu kulleyti qurxan yahay. War adeerow, ninka beeraha abuuraya kaa fiican oo ninka gacanta ku shaqaysanaya kaa fiican adig. Xale tijaaradan hadday meesha ka baxdo, maxaad cilmi u haysataa? Mid ninka gacanta wax ka yaqaanaaye meel walbuu tago cilmigiisoo la socdaa, uu shaqaynaya. Laakiin adigu dukaankaaga inaad ag fadhidid wey, maanta hadduu gubto dhulkaad xaaqaysaa. Marka afdalulmakaasib waxa weeye waa aziraaca, qofku inuu wax abuuro. Ummadba ummadday ka abuuris badan tahay, ka horumarsanta. Maanta ceebtan haysata waxa waaye cambuuladii iyo qamadigii iyo geleydii iyo cambihii iyo mooskii aa korna la kaga keeni wey, wixii dalkeennu uu ahaan jiray. Oo aniga xataa waa soo gaaray, gurigaan ku dhashay beer yaruu lahaa jiray hooyaday waa nooshahay iyo awowgay ayidhi, yaan baa lii dhiibi jiray markaan dugsi ka imaada, la dhihi jiray digirtaada abuuro. Markaasaan ka daba soco jiray, waa ka daba abuuri jiray. Markay noo soo baxdo digirtii oo dhabanacasa, ceeriinkan buu ku cunaynaaba, xaaba karin karin maba la sugaayaba, waxaaga abuuraana la dhihi jiray. Hadda gacmihii allaysi saartay, wax walba jug. Suuqa haddaad tagtid waxa baabuur daba yaal. War badarkan intuu ka yimid? Itoobiya uu ka yimid, Masar uu ka yimid, badarkii oo dhan. Markaas haddana waxaa loogu talagalay xaasidnimada dadka wax soo waaridaya ee afkaartaa shisheeye. Mar alla markii dalagan uu soo ga'ayaa la keeni. Ninkaanoo waxaanoo dhib iyo qarasha ku abuuray digirtan ama geleydan, waxaanoo mucaawinaa lagu faqiya oo free ah. Ninkaas wax muu abuuraa marka? Minuu marka waa la curyaamiyey. Marka aziraaca waxa la yidhaahaa jirta. Maxaa ku xiga? Asinaaca, waa farayaamanimada, inuu gacantiisa sameeyo. Miiskan hadda noo yaalla iyo rixlahan iyo waxaan dhan dadaa sameeyey. Caagadaana ugu yar biyaha ma samaysan karnan u maleeyey. Marka sinaacada ku xiga, waxaa ku xiga thuma tijaara, in qofku business sameeyo, tijaaro uu sameeyo. Haddana Ilaahay roobka uu keenay ee dalagii ku soo baxay, xindadii waxaan dhahnaa ninaa soo sameeyey. Ninkii markuu soo sameeyey oo badarkii uu dhididay, muxuu u baahan yahay? Ma ku noolaa karaa xindada qamadiga iyo bariiska wuxuu samaysta? Maya. Noloshiisu waxay ku tiirsan tahay inuu dadka ka dhex raadiyo. Suuquu keeni, wuxuu leeyahay lacag haayo. Isaga lacag ma haysto, isaga lacag ma haysto. Midaa imaanaya kana badarkii ma abuuri kara, lacagtii uu haystaa. Way isu baahan yihiin. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Kan waa soo gaday marka, ninkan uu ka soo gada, lacaguu siiyey. Kii soo gaday badarkani ma isticmaali karo. Foornaduu geeyey, rooti uu ka dubay, rooti uu ka dhigay. Rooti markuu ka dhigay kabacdii uu suuqii gaday, suuquu geeyey. Rootigii marka yaa ku nool oo cunaya? Waxaa cunaya yacni mucallimka ilmaha waxbara, wuxuu rootigaasuu gadanayaa wey. Ninka taajirka rootiguu gadanayaa, kan khaniga rootiguu gadanayaa, faqiirkuu gadanayaa wey. Ha gato, dib u celi marka. Kii roodhiga sameeyey ama beerta sameeyey ilmuu dhala dabcan, yaa wuxu baraya? Macallinkuu baraya. Rootigii lacagtuu ka qaadana macallinkii dib ugu laabata. Macallinkii markuu lacagtii jeebka gashto kuma noolaan karo, ilmaha ka jiraday, jiradii u baahanayaa, dhakhtar u baahanayaa. Lacagtii uu cuniga ka soo qaado oo ninka rootiga laga soo qaado oo ninka beerta laga soo qaaday, ninka macallimka laga soo qaadana dib dhakhtarkii ugu laabato. Xagga tag waxaa laleeyahay warqaddaa gooso, xagga intaasoo baaritaanaa mar saa sameeyaa laleeyahay. Wuu ku dhex wareegayaa sooma noloshii dhan. Marka naxnu qasamnaa baynahum maciishata, ummadda dhan, yacni qof mustaqil ah ee dhahaya aniga waxba, midka ugu lacagta badani caagad biyaha u baahan yahay wey. Yani xaajo, maadaama Ilaahay dadka sidaa isugu leyliyey, Ilaaha sidaa u maamulaya soo maaha? Ilaahay waxaa sidaa u liita saa u maamulo adduunyada, see adigu leedaha marka muxuu u siiye kan nebinimo, muxuu kan u sii waaye? Howlahaaga ma aha wey, howlo adigu aad geli kartid ma aha wey. Ilaahay wuxuu yidhi naxnu anaga qasamnaa qaybina baynahum dadka dhexdooda maciishatahum maciishadooda fil xayaati noloshan dhexdeeda, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan. Wa rafacnaa Ilaahay waan kor yeelnuu yidhi bacdahum dadka qaarkood fowqa bacdin qaarka kale dushooda darajaatin heerar, waa darajaat dunyawiya. Haa, Darajaat dunyawiya laga wadaa, dadku waa kala heer sarreeyaan. Yacni ninna lacag baa Ilaahay siiyey, dhaqaalaa Ilaahay siiyey, dhar qurxan buu wataa, meeshaasuu fadhiyaa, xagguu ka talinaya. Kuwana waa shaqaynayaan, dhagaxa iyo dhoobaday u qodayaanoo yacni masaamiirta iyo alwaaxay saa ugu dhididayaan, xafiiskay uga shaqaynayaan, awaamiruu siinayaa. Yacni waxa waa la kala level, dadku waa kala heerar, heerar xagga nolol maalmeedka waa heerar. Maxaan u kor yeelnay? Liyattakhida, inuu samaysto, bacduhum, dadka qaarkood, bacdan, qaarka kale, sukhriyan ama sikhriyan, laylin wax loo nisbeeyey, inuu u laylismo. Waxaad arkaysaa mid oo iska miskiin ahoo tabar yar ayaa nin weyn oo murqiisa iyo xooggiisa ilaga waryaa waxaa sameeya uu leeyahay, waa u laylisan yahay, leanna waa ka nolol sarreeya, waa u laylisan yahay. Ama jeesjees mid loo nisbeeyey. Haddaan diin jirin, dadku qofka wax haystaahi wuxuu ku jeesjeesi midkaa wax qodayoo samaynaya ayaa u sakhiran, taskhiir rabbaaniya ayaa Ilaahay u geliyey. Wa raxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa, Nebi Allow, ayaa khayrun ka khayr badan mimaa shay xaggiisa, shaygoo yajmacuuna ay kulminayaan oo min addunya. Marka ay leeyihiin maxaa Curwat bni Mascuud Athaqafi nebinimada loogu leexin waayo oo fi Taa'if jooga, ama yacni Waliid ibn Almuqiira oo fi Makka jooga, waxa ay ugu eexinayaan oo ay sidaa u leeyihiin waa dhaldhalaalka iyo adduunyada ay haystaan. Laakiin ma isweydiin ayagu Rabbiga naxariistiisa oo nebinimada ah iyo diinta iyo islaamnimada ah ayaa waxaasoo dhan ka khayr badan ay haystaan. Ilaahay marka wuxuu dib caqligooda ula hadlay adduunyadan ay ayagu u qiimaysan tahay oo wax qiimo leh ay ka dhigayaan, Ilaahay agtiisa qiimo maba kalaba. Ilaahay agtiisa waxaa la yidhi adduunyada oo dhan waxa ay dhaldhalaal iyo xoolo iyo adduunyo yaalla waxay la mid tahay, la yidhi, waxa qofka bini'aadamka aan u qiimaysnayn. Waxaa ka mid ah layidhi qofka mooska oo kale dhan culimmada mooska qofka markuu fiiqanaya fiiri, yacni waxa uu socdaa oo qalbigiisa ku xidhan waa dhuuxa ku jira mooska, laakiin qofku ma qiimaysa. Marka saasuu u kala fiiqayaa, waa tuuraya, meel uu ku dhacay iyo wax cunay, ey cunya, arcarbeed cunya, yacni dad qaadaya, leelna uma qiimaysna. Kii u qiimaysnaa waa reebtay. Ilaahay marka adduunyadan uma qiimaysna. Wuxuu yidhi walowlaa an yakuuna annaasu, dadku inay ahaanayaan ma ahaateene, ummatan, ummad, ummadoo waaxidatan mid ku ah, filkufri, gaalnimada. Haddaan ummadda dhan inta ku soo shamuugaan gaalnimadaysan isugu tegi lahayn, ilaa ummadda adduunyada maxaa lagu yaqaan? Meesha adduunya lagu sheegay in la aado. La jacalnaa, waxaan bay yeeli lahayn or Ilaahay, liman duul waxaan u yeeli lahayn, duulkoo yakfuru ku kufrinaya oo ku gaaloobaya, biraxmaani, Allaha naxariista badan, libuyuutihim ka bedel, guryahooda waxaan uga yeeli lahayn suqufan, saanqaafyo, ama macnaha libuyuutihim saqfan oo jinsi ah, saanqaafyo, saanqaafyadu saanqaafka waa derbigan kore, kuwaasoo min fidatin, fida ah, wa macaarija ayaan u yeeli lahayn jaranjarooyin, wa xadfin min athaani lidalaalati alawal, macaarijtoo min fidatin, jaranjarooyinkoo yadharuuna ay ku fuulaan oy ku koraan calayhaa guryaha wey. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada annaga say noola liidato aysan qiimo noogu lahayn, haddii waxaan yacni aysan jiri lahayn oon laga baqi lahayn dadka dhan, ilaan qodii adduunya la sheego la yidhaah yacni saanqaafka dhan fida lagaaga dhigi, fidada iyo dahabka aragto in yar qofkii hela uu iska maal macnaha hantiilo noqonayo, maalqabeena, saanqaaf dhan oo dahabaan u yeeli lahayn or Ilaah. Waxaan kaloo u yeeli lahayn guryo dabaqaa oo jaranjaradooda ay fido tahay. Waa wax adduunka aan la arkinba. Hanti kasta hayso, nin dahab iyo fido jaranjar ka dhigi kara ma jiro wey. La jacalnaa, waxaan u yeeli lahayn, liman duulka, duulka yakfuru ku kufrinayo, ku gaaloobaya, si loo sii fidneeyo. Laakiin waxaan ka baqaynaa bilah dadka dhan inay meeshan isugu yimaadaan. Biraxmaani, Allaha naxariista badan, libuyuutihim waa bedelu ijtimaal, guryahooda suqufan saanqaafyo, saanqaafyadoo min fidatin fida ah. Fidadu waa qaaliga markii dahabka laga tago nambarka labaad. Waa wax yar oo waxaad arkaysaa fida farantigan meelo yaraa fido uga jirtaa, waa qaali, $50 lagu leeyahay fida ku jirta, fido ka samaysan yahay, laanna hadduu 100 sano joogo ma isbedelayo shayga fidada ah. Anugu waxyaalaha inta badan annagu aanan ka ganacsan weye, annaga waxa nagu badan yacni dahabka, laakiin waddamadaas Carabta waad ku arkaysaa fidada. Sanqaafyadoo min fidatin iyo macaarija waa yahay jaranjarooyin wey, waa micraaj oo macaarij lagu jamciyey. Jaranjaro waa baalkan wiishashka iyo jaranjarooyinka, macaarijtoo yadharuuna ay ku fuulaan calayha guryaha ay ku fuulaan u yeeli lahayn. Walibuyuutihim, guryahoodana waxaan uga yeeli lahayn abwaaban albaabo, ayadana min fida waay, wa xadfi min athaani. Walibuyuutihim, guryahoodana waxaan ugu yeeli lahayn Abwaaban, albaabo, albaabadoo min fida, albaab dhan, guryaha dhan iyo daaqadaha dhan fido. Wa suruuran ayaan u yeeli lahayn, wa suruuran, sariiro, sariirahoo yattaki'uuna ay ku xusulaystaan, calayhaa oo min fida ayaguna ah, sariiro saas keliya xusulka loo dhigaa. Wa zukhrufan, dahabna waa uga yeeli lahayn. Haa, oo fidadii iyo dahabkii oo isku dhex jira ayaan adduunyada dhan uga dhigi lahayn. Haa, laakiin haddee yaaba Ilaahay caabudi lahaaba guri dhan oo saas u sharaxan oo dahab iyo fido ku sharaxan, dadku way ku wada baabi'i lahaayeen wey. Wa zukhrufanna waa ka yeeli lahayn wey. Oo suqufantay ku cadfan yahay. Wa zukhrufan dahab wey, dheema dahabka ceyriinka weli zukhrufka waa suuradda magaceedii. Laakiin Ilahi wuxuu isku soo duuduub, wa in kullu daalika, maa kullu daalika almadkuur, waxaa la soo sheegoo dhan ma aha ilaa hadduu jiro mataacu lxayaati waay. Ilaa bimacnaa lama bimacnaa ilaa wey. Wain kullu daalika, maa kullu daalika almadkuur ma aha lama ilaa uu yahay waa mataacu lxayaat, noloshii raaxadeeda, noloshaasoo addunya liidnaanshaha badan. Waalaakhiratu aakhiro, aakhiradu cinda rabbika ama xaaleeye Rabbiga agtiisa ahaatay nebi Allow ayaa lilmuttaqiina u sugnaatay. Meesha culimmada dhahaan guri dhan oo dahaba waxaa ka fiican guri dhoobo ah oo aakhira ah wey. Maxaa yeele kaas waa kuu baaqi, kana waad ka tegaysaa wey. Inkastoo aakhira hadda kaba sii qurux badan tahay dahab iyo waxaa la sheegayo. Ilaahay wuxuu yidhi waman qofkii yacshu iska indha tira, yacni acshaha waxaa la yidhaha qofka habeenkii aan wax arkin, waxaa loo soo qaaday yacni indha tirid qalbiga. Waman qofkii yacshu iska indha tira can dikri araxmaani, Allaha raxmaanka waanadiisa, Qur'aanka iyo caqli celintiisa iyo waanadiisa qofkii iska indha tira, hee nuqayid waxaan u qoondaynaynaa lahu mankaa shaydaanan, shaydaanaan u qoondaynaynaa, xuubaan uga dhigaynaa. Taqyiidka waxaa la yidhahdaa ukunta xuubka ku wareegsa. Marba hadduu qofka Ilaahay xuskiisa iyo diinkiisa iska indha tiro, waxaa lagu meyri oo lagu xuub gelay, xuub looga dhigi shaydaan. Shaydaankaasi waa xagga mufrad, laakiin xagga macnaha waa jamac, shayaadiina la daba dhigay. Hadduu mid saaxiib noqdo, hadduu mid insi noqdo, hadduu mid jinni noqdo, nuqayid waxaan u qoondaynaynaa, waqayadnaadaan soo marnay wey, lahu quranaa, lahu mankaa shaydaanan wey. Welidaa waxaa arkaysaa qofku mahmaa daacada Ilaahay uu ka sii fogaado, shaydaanku waa sii hogaansanayaa. Oo fa huwa shaydaankii qariinun waa mid la xidhiira oo lahu mankaa la xidhiirayo, qariinka saaxiibka hoose ee yacni muqaarinka la ah ayuu u noqonayaa wey. Oo fa huwa shaydaankii qariinun waa mid la xidhiira lahu mankaa wey. Hadduu la xidhiirana, wa innahum shayaadiintu layasudduunahum dadka caashiinta, yacni manti oo mufrad aheyd ayaa hadda caashi ah u mufrada, jamciina muxuu noqonaa? Caashiin. Waa kan isindha tiraayo indhahamiinisada qaba wey. Wa innahum shayaadiintu layasudduunahum kuwa caashiinta way jeediyaan, can isabiili jidka toosan ay ka jeediyaan, jid toosanba waa u foolxumayn. Wayaxsabuuna kuwa caashiinta ah oo indha tiran waxay u maleeyaan, ama yaxsibuuna dhehe, annahum ayagu muhtaduuna kuwa hunuunsan inay yihiin. Nin walba waxaa la yidhi qumanihiisa qoorta ugu jira. Qofka adduunka adigu aad la yaabaysidoo fisqiga iyo munkarka ku dhex jira wuxuu ku leeyahay maya, aniga waxba igama khaldana, waa isla toosan yahay wey. Laakiin Ilahi wuxuu xataa idaa waqtigii jaa'anaa, jaa'a mankii ku rid caashigii wey, kii is-indhatiray naa annaga markuu noo yimaado qiyaamaha, qaala wuxuu yidhaahdaa yaa layta shalaytadaydee beynii aniga dhexdayda iyo wa beynaka adiga shaydaanka ila xiriirow dhexdaada bucda almashriqayni ahaadeena, qadra bucda almashriqayni labada makaano qoraxbax kala fogaashadooda, alla maxaan isugu jiri weyn. Mashriqayn waa tatniyatu taqliib, almashriq walmaqrib ayaa la isku taqlibo, waa Cumarayn, Abubakar iyo Cumar, laba lafdi oo kala duwan hal lafdi la saariyey wey, sida abaweyn oo aabbaha iyo hooyaha iyo la yidhi wey, iyo qamarayn ashamsu walqamar la yidhi. Yaa layta ayuu leeyahay shalaytadaydii baynaka bayni ila shaydaankii oo ku xirxiran. Qaala qariinuhu waa ka Ilaahay yidhiyo shaydaankii oo ku xidhan, waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim, shaydaankii oo qoorta isaga xiran yihiina u imanaya. Markaasuu wuxuu ku shallaayey yaa layta shalaytadaydii bayni aniga dhexdayda iyo baynaka adiga shaydaan oo dhexdaada bucda almashriqayni qadra bucda almashriqayni labada makaano qoraxbax kala fogaanshahooda qadarkooda maxaan isugu jiri weynay, yacni wax la fogeynayo ismaba aragneena ani adiga, alla maxaan isku aragnay, saasuu leeyahay. Haa, qadra bucd almashriqayni Maxaan isugu jiri weynay? Saasuu ku calaacalaya. Dayib, Ilaahay marka wuxuu yidhi: fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alqariinu, midka la xiriira oo lala xiriiriyey ka ayaa baas lahaaday. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alqariinu ayaa baas lahaaday wey. Qariin adaa u baas lahaaday, waa hadalladiisii. Midka qariinka ah ayaa baas lahaaday uu leeyahay. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alqariinu, saaxiib lala xiriiro adaa u baas lahaaday, saasuu leeyahay. Marka aayadahan oo kale waxay ka digayaan, dhowr marna waan soo marnee, quranaa usuu ayay ka digayaan. Quranaa usuu ayay ka digayaan. Saaxiibka xuni waa halis, dadku inta badan ma fahmaan, laakiin saaxiibka xuni waa khatar, waana waxa maanta dadka fidneeyey. Waxa dadka fidneeyey yacni waxa weeye ayay ka mid yihiin saaxiibada xun. Mar kastana Qur-aanku wuxuu tilmaamaa: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylata laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Saaxiibka xun inuu balaayo yahay, ama shaydaan ha ahaado jinniya ama insiga. Insigu waaba ka shar badan yahay, maxaa yeelay dadka maanta lunsan oo dhan dada hoggaanka u sii haya oo sii luminaya, dadkaasaa sii luminayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi markii naarta la geeyo: walan yanfacakum, idin anfaci maayo, alyowma, maanta oo qiyaamo ah, id waqti dalamtum, aad naftiinna dulmiseen oo gaalnimo ah ku soo dulmiseen, annakum, idin anfaci mayso adinku, mushtarikuuna, kuwa shirka ku ah inaad tihiin, fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa. Ha yacni walan yanfaca ay ishtiraakukum a ku dhalaalin annada iyo jumladeeda, oo annakum fil cadaabi mushtarikuun ayaa jumlada anna ayaa waxaa laga dhigay awalam yakfihim anna anzalnaa oo kala waayo, faacilkia ka soo saaraysaa. Walan yanfacakum, idin anfici mayso, idin tari mayso, alyowma, maantay, id waqti dalamtum, aad naftiinna dulmiseen, annakum, adinka, mushtarikuuna, kuwa shirka ku aho wadaagsanaya inaad tihiin, fil cadaabi ay ishtiraakukum fil cadaab. Shaydaankii insiga ahaa qaala lii qariin waa ka yidhi, waa yahay, hal antum muttalicuun fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Ninkii qariin ka cararana saas uga nabadgelayaa wey, ninkaa uga nabadgalay. Marka aayaddan macnaheedu waxa weeye adduunka iyo aakhiradu waa kala duwan yihiin. Adduunka dad isku yacni fitna ah oo isku fasahaada haddii inta la ciqaabo meel la isugu keeno, xoogaa waa iskaashanaya. Oo Soomaalidu waxay dhahdaan balaayo lagula qabo balaayo maaha. Carabtuna waxay dhahdaan idaa cammat ilbalwa khafat. Haddii dad badan isku dembi inta la xaaqo gaal shir laysugu geeyo oo la jir dilo la cadaabo, kanuu arkaya kanba waa la keenay, iska waduu leeyahay. Shirkadaas ay cadaabka adduunyada dadku shirka ku yihiin way isku weheshadaan. Oo yacni waxa weeye wadii dadkii guryihii ka wada gubtaan oo hantida laga wada dhaco, balaayo lagula qabo balaayo maaha. Laakiin wuxu markay keligaa ku saamaynayaan ayay dhib badan yihiin. Aakhire kama jirta tan. Aakhire cadaabkiyaa laysugu keenay, haddana isku weheshamayaan, oo in qof walba wuxuu la gubanayaa ee uu la rafaadayaa cadaabka asaga haysta. Ee dhihi maayo war iska aamusnay, hebelba waa la cadaabiye, iska aamus, ma dhahayo, ma dhahayo, ma dhahayo. Maxaa yeelay dhibka adduunyada, yaa dhibka adduunyada waxay dhahan Soomaalida socsocod, maxay dhahan, sadkaagaa kugu deeqa. Haddii adiga kaa caddahay oo meelaad wax ku cunta aa weysid, mid garaamadaas iyo qashinkaa iyo maaragtay meelahaas ka aruursanaya arkaysa, sale warkanaaba iga daran. Hadday jiro la soclaada, mid isbitaal yaallo meel walba cirbad ugu rakiban tahay, kaasaad ku indha qabowsanaysaa wey. Waa meesha ay tiri gabadha la dhihi jiray Khansaa, gabarh shaacirada ay ahayd, tolkeedii dhanaa la laayay wey. Tolkii markii la laayey walaalaheedaa ku jiray, walaalo ayada la dhashaa la laayay. Markaasu waxay tidhi: walowlaa kathratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii. Walowlaa kathratu lbaakiina, waxay tidhi kuwa booyaya farabadideeda haddaysan jiri lahayn, xawlii dhinacayga, calaa ikhwaanihim, gabdhaha kaloo ayagaba walaalahooda laga dilo ooyayo ooyinteedu ay dhaga tirtay haddaysan jiri lahayn, laqataltu nafsii, naftaydan waxaan ku dili lahaa murugo. Ani keliya haddii walaalahii la laylahay murugaa isu dili lahaayay tiri. Laakiin waxaa murugta iga fududaynaya haween badan oo walaalahooda laga laayay oo ooyaya wey. Wamaa yabkuuna mithla akhi walaakin ucazi nafsa canhu bita'asiyay tiri wey. Wamaa yabkuuna, horta u booyi maayaan, mithla akhii, ayadana yani waxa weeye nin walaalkeeda ha la dilay, walaalkay oo kale horta u dooyi maayaan. Laakiin walaakin ucazi nafsa, nafta waxaan ku sabar siiyaayay tiri, canhu walaalka, bita'asi, ku dayasho. Kuwaasba waa laga dilay walaalahooda, saasaan Ku sabar siiyaa wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah, afa anta, adiga miya, sabargelin ayaa nabigeena loo bilaabo in laga sabargeliyo, yacni ay jireen in kuwan uusan waxba xaq iyo wareer iyo walwal uusan isku dilin. Afa anta, adiga miyaa, nebi Allow, tusmicu maqashiin kara assumma kuwa dhagahala? Ma qofku waa dhagala yihiin. Yani qof matalan qofka dhagoolka mar hadduu kaa sii jeeda eber waayo. Ow amase tahdi, adiga miyaa hanuunin kara alcumya kuwa indhahala? Maanta dhan indhoola haddaa leedahay jidkaa ka dhicin oo godkaa ku dhicin, maxay ku taraysa? Waman miyaad hanuunin kartaa duul, duulkoo kaana ahaada fii dalaalin baadi dhexdeeda, dalaalkoo mubiinin ee cad wey, dalaal cad ku dhex jira wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fa imaa nadhabanna, haddii aan kula tagno oon kula tagno, nebi Allow, bika adiga haddaan kula tagno oon ku dilno, oo yacni nebigeenna waxaa laleeyahay haddaad dhimato ayagoo sidaa u tuuran, fa innaa annagu habaqina muntaqimuuna kuwa aar gudanayaan ah minhum ayaga waa cadaabaynaa. Ow amase nuriyannaka, haddaan ku tusinno oon ku tusinno alladii cadaabkii wacadnaahum aan u ballan qaadnay oon u yaboohnay. Waa sida Ilaahay u sameeyey dagaalkii Beder ayaa intii mustahzi'iinta ee asaga dhibaataynaysa lagu baabi'iyey wey. Ceel gorofaa laga buuxiyey 70koodii. Haddii aan ku tusinno alladii cadaabkii wacadnaahum aan u ballan qaadnay, fa innaa annagu muqtadiruuna kuwa awood u lahanaa calayhim dushooda. Haddii marka sidaa taa, fastamsik, adiga ku dheg oo qabso, biladii qur'aankii uuxiya ilayka xaggaaga loo waxyooday. Adiga marnaba yii kaa gilgilin diinkaaga, maxaa yeele innaka adiga calaa siraadin jid dushiisaad ahaatay, jidka mustaqiimin toosan, waa diinka islaamka wey. Wa innahu qur'aankuna la dikrun waana waay, laka adiga ayuu waane iyo sharaf kuu yahay, waliqowmika ummaddaa laga wadaa, qoomkaagana waanu u yahay. Wa sawfa mar dambana tus'aluuna waa laydin weydiin doonaa. Qur'aanka qof walba waa xujatun lahu aw calayh, ama xujow ku yahay qofkii u dhaqmay oo u doodi, ama waa ku doodayaahoo waa halaagayaa qur'aanku wey. Waa shaafic mushafaca wey. Wamaa xalla bihi saadiquu yidhi nebiga, cidda uu qabsado runuu ku sheegi. Wa innahu qur'aanku ladikrun waana waa laka adiga waliqowmika, wa sawfa mar dambe ayaa tus'aluuna laydin weydiin doonaa. Was'al weydii nebi Allow, man duul weydii, duulkoo arsalnaa aan dirnay min qablika adiga hortaa aan dirnay, oo min rusulinaa ama min rusulinaa rususheennii ah weydii, ajacalnaa miyaan yeelnay min duuni araxmaani allaha naxariista badan sokadii aalihatan ilaahyaal, ilaahyaalku yucbaduuna la caabudo. Bal ummadihii kaa horreysay iyo rusushii loo diray waa kuwa dhahaya aabbayaasheen aan ka halnee, miyay jireen allaha raxmaanka nebi iyo ummad ambiyo iyo rusul dadka ugu yeeraysa inay asnaam caabudaan? Haa, was'al weydii man duulkii arsalnaa aan dirna min qablika adiga hortaa min rusulinaa ah, ajacalnaa ma waxaan yeelnay min duuni araxmaani allaha raxmaanka ka sokow aalihatan ilaahyaal asnaama, aalihadu yucbaduuna la caabudo. Ma nebi sanam ogolaayaa jira? Nebi walba suu ula dagaalamayo ka takhallusay. Qisadana marka nebiga lagu sabargelin mar walba, qisatu nabiyullaahi Muusa maca Fircoon nebiga lagu dejinaa sabarsiin u tahay wixii uu kala kulma nebiga. Walaqad xaqiiqa ilahi xur arsalnaa waan dirna Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatina aayadahanaga sagaalka ahaa ayaa ilaa Fircawna Fircoon iyo malayhi jamaacadiisii madaxweynta aad ugu dirnay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, innii aniga rasuulu rabbi alcaalamiin, allaha caalamiinta rabbigooda rasuulkii uu soo diraan ahay. Maxay sameeyeen? Falamaa waqtigii jaa'a nabiyullaahi Muuse hum Fircoon iyo qoomkiisu u yimid biaayaatina aayadahanaga mucjizaadka uu la yimid, idaa waqtigaa hum Fircoon iyo qoomkiisa yadxakuuna waa kuwo qosqoslaaya, minhaa aayaadkii ku qosqoslayaanba jeesjees. Ilahi wuxuu uhi wamaa nuriihim ma tusinno Fircoon iyo qoomkiisa min aayatin ay aaya mucjize ma tusinno, ilaa haddaan tusnay hiya aayaddaasi akbaru waa mid ka weynin badan min ukhtiha walaasheed, ay saabiqati minha, midii ka horraysa waa ka sii weyntaa, bal si u soo laabtaan. Wa akhadnaahum waan qabannay bilcadaabi cadaab ayaan ku qabannay, yani fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada walqumala waldafaadic waddama, cadaabkaasaa loo lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna bal inay soo laabtaan. Waqaaluu markaasi waxay yidhaaheen markii cadaab colaado iyo abaaro iyo bahallo iyo lagu salliday, yaa ayuha kanoo kaasoo assaaxiru sixiroolaha ahu. Ku caayi maayaan, waxay leeyihiin alcaliim alfaa'iq fi sixri, len ayaga qofka sixirka aad u yaqaana ayaa qof PhD haysta camal u ahaa, qofka ugu qiimaha badan oo aqoon leh. Markaasaa ay waxay leeyihiin haddana ushiisii iyo gacantiisay sixir u maleeyaan. Kan sixirowga ahoo sixiroolaha ahow, udcu tuug lanaa annaga noo bari rabbak rabbiga noo bari, bimaa bisababi maa ayiladii kii noogu bari cahida rabbigaa cindaka agtaada uu ku ballamay. Oo dhowr maruu Ilaahay inta markii duufaan lagu salladaba Ilaah u baryaa waa laga qaadaa, haddana waa fisqii sameeyaan, jaraad ayax, haddana rah, haddana dhiig, haddana injir Waxay leeyihiin bimaa ayoladii kii noogu tuug sababkiisa cahida Rabbigaa uu ballamay cindaka agtaada uu ku ballamo oo ah min istijaabati ducaa'ik, ducadaada inuu ajiibayo noogu bari wey. Ile mar kastoo Ilaahay baryo waxay arkeen inuu Ilaahay uu aqbalayo wey. Haa, inana anagu lamuhtaduuna kuwa hanuunayaan nahay. Falamaa waqtigii Ilahay wuxuuhi kashafnaa aan faydnay, aan ka faydnay canhum xaggooda alcadaaba cadaabkiina, idaa waqtigaa hum ayagu yankuhuuna waa kuwo ballan burinaya, ballankay burinayaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqay Fircawnu, Fircoon ayaa fii qowmihi qoomkiisa dhexdooda ka dhawaaqay, uu ka naadiyey asoo jeesjeesaya. Qaala markaasu wuxuu yidhi, waa naadadiisii Fircoon, yaa qowmi qoomkaygiiyo alaysa lii aniga soo iima sugnaanin mulku Misra, magaalada Masar boqortooyadeeda. Masar waa boqortooye qadiima, Masar yaa ka taliyuu yidhi. Wa haadihi tan soo aniga iima sugnaanin taasoo alanhaaru webiyada ah, afar webi ayaa Niil ka baxda wey, webiyadoo tajri qulqulaaya min taxti aniga hoosteeda. Wuu soo leexiyey, markaasay gurigiisa qasrigiisa ay hoos marayaan. Afalaa tubsiruuna miyaadnan arkayn uu yidhi. Am bal iska dhaafe, am amase ana aniga miyaa khayrun khayr badan oo fiican min haada aladii mase kan alladii kaasoo waa yahay huwa asagu mahiinun la ihaanaysto. Am amase ana aniga miyaa khayrun khayr badan uu yidhi. Bal waa amtaani inqidaac wey. Am aniga am bal iska dhaafe, ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan min haadaa kan, waa ishaarad taxqiirkay dhihi jireen culamada balaaqada oo Nabiyullahi Muuse ka wadaa, alladii kaasoo huwa asaga mahiinun la ihaanaysto xagga adduunyada, dhaqaalo male, sumcad male, guryo male, oo walaa yakaadu aan sigaynin kulahaa yubiinu inuu hadalkiisa caddeeyo. Hatii Nebi Muuse la yidhi xoogaa xagga fasaaxada weliba markuu xanaaqo carabkaa ku dhegi jiraa layidhi, dabkii uu hore aan usoo marnay, waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli huwa afsaxu minii lisaana, waxaa hadalka maba caddayn karo yidhi. Hadduu marka kan uu iga khayr badan yahay, falowlaa ulqiya fahallaa ulqiya maa loo soo rido calayhi Nabiyullahi Muuse dushiisa aswiratun jijimo kulaha ama asaawira jijimaho min dahabin ee dahab ah, maa samada looga soo haddii Ilaahay uu soo dirsaday. Oo amase jaa'a ma yimaadaan macahu la jirkiisa almalaa'ikatu malaa'igta muqtariniina xaaliyin kuwo isla xirxiriira wey, oo saas safafkii ugu jira waddooyinka la socdo dhahaya waa nebi Ilaahay. Intaasuu ka dhaadhiciyey, waa yeeleen. Ilahay wuxuu yidhi fastakhafa Fircoon wuxuu fududaystay qowmahu caqla qowmih, qoomkiisa caqligooda fududaystay. Waryaa waa rune, Nebi Muuse waaba gacan maran wax ma haysto, ninkaana waxaanuu dahab iyo adduunye haysta. Fa adaacuuhu Fircoonay adeeceen. Maxaa yeele innahum qoomka Fircoon kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo, qoomka faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Falamaa waqtigii aasafuuna ay nacaro geliyeen ayaan intaqamnaa minhum ka argudanay, faaqraqnaahum waan maashoodinay ajmaciina dhammaantood. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay salafan kuwo hormaray, ummadaha ka hormaroo waqti hore, wa mathalan tusaale ayaan ka yeelnay wey, tusaalahoo lil aakhiriina kuwa dambena u sugnaaday. Ummad walba waxay leedahay war qowmu Fircoon meeshay ka baxeen yaadan ka bixin ayay leeyihiin. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay salafan kuwo hormaray wey, tusaale horreeyey, iyo mathalan tusaalahoo lil aakhiriina ummadaha dambe kuwa dambe u sugnaaday. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.